Ani Cali Muuse Cabdilaahi leeyahaa, magaalada maa u dhashay dembiga jifo qabalahan. Hoostaga degmada Gaashaamo. Imanka ilaa sidaa marka loo soo dogay ayaan miyiga joogay, koora intaaba qoray. Dee intaaba xoolaa ku dhex jiray, geel baa ku dhex jiray, geeliga waa la 80 imika, aad uma badna, waa la 80.
Maqaaxida ma fadhiisata adigu?
Haa, maqaaxida Maxamed Axmed baa fadhiisa, Maxamed Axmed war maqaaxida.
Oo kaalay, waxaa igu maqaanaa ninka geeliisa 100 halaad ka yari ma fadhiista maqaaxida.
Ma fadhiista, anigoo 80 uu geelaygu yahay aad ma fadhiistay, laakiin xagga daba fadhiistaa.
Walle xagga dambe loo ogolayo 70 laa iyo 80 laa iyo ka 25-ka wata ka hor.
Xagga dabaa loo Hooy, kaas wuxuu fadhiistaa maqaaxidaa kala fadhiistaa.
Walle.
Maqaaxida fadhiistaa kaas.
Taasi waa halaa. Ah. Laakiin geeliisa ninku 100 ka yaryi maqaaxidaa weeye, meegaag jifay ku taallaa wataa.
Xagga horuu fadhiistaa.
100 halaad ninka ka yari ma fadhiisto. Casarkana haddaa cid lagama helo. Imika haddaa artaan waa rawax, cid Ilaahay abuurtaa ma joogto. Bal dhexdeedaan soo eegaynaa imika in cidi joogteen kale u malayn maayo inay cidi joogto. Waatan ma soo raaca maqaaxida, waa annaga soo gallay, cidama dhex fadhida imika, maqaaxida way bannaan tahay. Wataas halkaasi waa rasadii shaha. Waa kan Maxamuud Axmed oo ninka maqaaxida leh. Waa 100 halaad ninka geeliisu ka yari ma fadhiistaan nagu maqaalaa. Maxamuud, maxaa ka jira?
100 halaad baa ragga 80-ka iyo 100-ka halaad iyo raggaasunbaa fadhiistaa.
Haye, 80-ka waa caadi, waa la ogolaysa maa?
Dadka adhileeda iyo 25-leeda iyo waxaas kuma sheekeeyaan maqaaxideeda.
Haye, ninku hadduu 30 halaad wato ka waran?
May, may, ma waa ka mamnuuc.
Oo kaalay, imika waxaa la moodaa maqaaxidu inay cidlo tahay. Waan aragnaa rasadii iyo wixii iyo cawihii xitaa waa la laabay, laakiinse hadda ma carraabaan dadku?
Haa, waa rag dee geela.
Waa geeley keliyaba.
Haa, waa geeley keliya.
Ha, oo koobka shaaha misaad ka shisaa?
Dee waxaan ka siiyaa 15 bir.
15 bir baad koob ka siisaa?
Haa.
Maxay noo yidhahdeen qaar 50 riyaal baa laga siiyaa.
May, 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 may.
Waa 15 bir.
Waa 15 bir.
Haye.
15 maqaaxiyaha waxaan uga dhigay. Maqaaxiyaha kale waa 10 bir magaalada.
Ha, adu waa 15.
Aniga waa 15.
Wax ma amaahdaan iyagu?
May, may, may.
Ama wax ma jirto?
Ma jirto ama.
Nafarka bariiska ahina?
Nafarka bariiskana waa 100 riyaal.
Waa 100 riyaal.
Haa.
Oo kaale, maqaaxida nimanka maad leeyahay saarti mar hadday geeleyda khaas ayiin, laakiin dee geeleyda lacag kalaan jirinba malaha.
May, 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 geelida dee wixii jeebka geela iibsadaano jeebka iskaga sitaan.
Waa qurba joogta dalka.
Haa.
Maraykan iyo waxaa ma jiraan.
Ma jiraan.
Ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Ha. Oo hadda imika maqaaxida shaahba kuma iibisida xitaa, hadda waa iska rabaa.
Waan rawaxiyey.
Imika aniga iyo niman kale ari iyo waxbaanu ka nimi, haddaanu fadhiisan, ma fadhiisan karnaa?
Maya, shaaba ma yaalo, waa rawax.
Wallaahi waaye Maxamuud, waaye Maxamuud, waan ku salaamaynaa, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Hore waa maqlaysaa ninka Maxamuud meheradiisa, ninkii geel doonayo ama caano geeloo saafiya raba inaad timaado Megaag Jifo kaalay, Maxamuud Axmed meheradiisa kaalay.
Imika digsidaasoo dhan waa wada caano, waan hayaa caani.
Hadda way kuu buuxaan caanihi, maasha Allah, maasha Allah.